Hubka isubeeye buurta fuulay Jibraaciil ha iska daaye. Hadduu jilibkaasoo quri uu laba teknika hubka intaa uu sito uu xagga ula dhaqaaqo Gabiley, ma jiro Sacad Muuse hubaysan ama ma jiro dowlad intay soo dhaqaaqdo weerar ku qaadaysa, waayo xiniyaha laga saaray, kabahooda waa kuwii ka soo yaacay. Cid midaysani awal Garxajis soo gurman maayo, Arab halkan u soo gurman maayo, way dhammaatay sheekadaasi. Haddaba maxaa weyaan idinka maxaa idinka doonayaa? Kow, sida inantaasaan aad ugu raaxaystay hadalkeeda geesiyadahayd ee hadashay. Marka dhaqaale ma samayn kartaan? Waxaa loo baahan yahay mar haddii jabadii halkaa fuushay xoolo nool oo loo qalqalo, garab istaag, lacagta oo aad intaad bal iminka oo kale inantan Jarmalka oo kale iyo dad badan oo lajanaabaad leediin oo qolal waaweyn leh oo inta la furo qasnad sidaa waxa koonisa iyo wixii lacaga lagu daadiyo, xaggan kale lacag lagu ururiyo Dahabshiil iyo Hormood. Dee waxaa la doonayaa dadku iska socon maayaan. Inankana wuxuu cuna hadduu waayo dee uu gaajoonaya. Qalasyada waxaa gacan qabtay sidii inantaasi sheegaysay, London bay dad ka tegeen, Londontan iyo Maraykan bay wallaahi dad laxaadkoodii qabaa intay ka tegeen bay ku dhinteen wallaahi. Marka Isaaq reer kaleedhaan ka dhashay kal xishoota, kal baqatuuleeye, kal xishoota male, indhuhuu kaa soo geliya, faraha kaa gelinaya. Horta dadkan inaad wax wada lee lahaydeen iyo in kale ma rumaysan yihin? 18 wasiir oo maaliyaddii iyo meel walba adiga waxaa lagu leeyahay madaxweyne ku-xigeen baa too maqas baa sidataa. Saddex wasiiroo kuwa ugu xaaraansanna waa lagu siiyey, digaaga iyo ciyaaraha iyo ciyaala suuqa.
Beeraha ku dar.
Iyo beeraha. Waanad ku imaan qabtaa, waanad ku imaan qabtaa. Lax waliba halka isdhigtaa lagu qalaa. Anugu waxa weeye ujeedkaygu inaad walaalo sharaftii ilan carruurtaydoo kalaa ku nool, walaaladay baa ku nool, hooyaday oo sidaan ugu damqanaya shalayto Dhulbahantiya Warsangale wixii ku dhacay ayaan ugu damqanayaa walaaladay inay guulaystaan. War meeshani meel fogba maaha, halkaad ka doonaysaanba maaha. 10-ka berri imanaya haddaa qaqabataan odaygan yaree gaboobay gaboobay gaboobay, Gadabiil Siciidu ka yimi mooyaane, ee la yidhi waa 84 jir ee dirqiga ku hadlaya ee ciirciirayana kaana qabta isna ee booliska haysta.
Ninka ka gubay guriga gabadhiisa garanaysaa?
Maya. Ka Booliska Boorama haystee maalintii dhoweydna inanta xaaladeeda ka hadlaya, odayga gaboobay ee daada.
Sirdoonka la shaqeeya. Haa, waa wada horgalayaal. waxaan Ku soco.
Caloosha weyn leh. Araweelo.
Ha, ee kolba salaanta uu salaanta ka qaadanayay dabagale ee isxariifinayay maalintii horena salaantii.
Dabagala maamula daba amarka dabagalu qaatay waa horgalay
Waxaa qabta niyahow, idinku wax weyn baabood meeshan u haysataane. Isaaq reerkii la odhan jiray niyad jabka uu Dhulbahanta ku riday bay la wada dawaqsan yihiin. Wallaahi reer reer u hilinaya inaanu jirin. Wallaahi Muuse waa laga yaabaa inuu yaroo ciidana soo diro oo ay dabada ka riixaya buuni iyo fuuni iyo quuni iyo waxaa odayaashiina iyo saajin iyo maajin iyo horgalayaashiinu ay yimaadaan. Intaa haddii la calashado wax dambe Hargeysa laga keeni maayo.
Waayo reero badan, reeraha qaar baa nagu jira fulay oo aan dagaalamin.
War waayo halkaa laba eri ka dhahdaa niyow.
Inay sawaayadda soo dubaan oo ay dhaqaalaha laga garab taagnaa.
Wareer waa la dagaalamayaa. Dagaalku hadduu bilowdo berri waa ina ciro la qabtaa. Nimankan meesha annaga idoor waa inoo idoorinaaden, cadow bay noo yihiin, waanu dagaalamaynaa, qoriga waa la qaadanaya.
Idoor waa idin jeclaysanina ah.
Bal hadal hay.
Halkaasaa laba eri ka odhanaya niyow. Waxaan ku halkaasaa laba eri ka odhanaya saaxiib yaal, horta dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. War waxaan ku weydiiyey, dhul Samaroon ma waxay la dagaalamaysaa Somaliland oy waxa weeye bannaan ka istaagaysaa oo dhammaan waxa Somaliland la dhaaba iska tuuraysaa?
War Somaliland ma jirto dee.
Mise xukuumadda Muuse waxay iska tuuraysaa?
Aabbaha iyo Somaliland ba wasa Ma Isaaq baa Somaliland ah?
Kaarkaaga xoqo bal horta noo sheeg.
Bal waxaan ayganaygu dhalay ee naga dhaadhicinaya ka warran.
Waa
War waa Isaaq weeyaan baynu nahay markay Gadabiirsi
Warnoo Isaaq iyo Samaroon baa islaynaya inaade.
Yaad u dowladaynaysaa horta?
Isaaqow goboladiina jooga.
Bal waxaan yaree lagu quflay waa Somaliland iyo jamhuuriyad iyo adduun bayna ictiraafiyo.
Bal
Annaga Maraykan tagno, Kanada tagno, Ingiriiska tagno, reer Swedena oo soo weynay ictiraafkan aan ka sheekeyno oo go'ayaga ka qaadanay oo Soomaali weyn ku noqonay. Bal waxaad iminka naga dhaadhicinayso Isaaq baad ileedahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Kanland. Waa ninkani waa ninkii wax kaa dhigay, waa Gadabiirsi, waa ninkii wax kaa dhigay adoo waxba ahayn.
Samafalow. Samafalow Aa kaa yar dhex galo saaxiib.
Okay.
Samafalow, aa kaa yar dhex galo wiilka.
Waaye waxaan ku weydiiyey, waaye waxaan ku weydiiyey.
Laab sifeeye, laab sifeeyo, waxoogaa yara sug, laab sifeeye saaxiib. In lagugu soo boodo ma aha, waxbaa kaa yara khaldan.
Qoladaada noo sheego kaarkaaga xoqo horta intaana dee su'aalihi wax weydiin.
Somaliland Somaliland, dhegeyso saaxiib. Somaliland aynu la dagaalano, yaa ku nool inaad isweydiiso. Dalka Somaliland la dhahdaa waa ayo, waa inaad isweydiisaa ka horeysa.
Somaliland haddii ay ku nool yihiin dad kala duwan oo qabiilo kala duwani ka soo jeedaan, waa Somaliland aynu la dagaalamayno. Laakiin reer markuu yahay ma odhan karno Somaliland ayaynu la dagaalamaynaa, reer baynu la dagaalamaynaa.
Ka dhacsiiyey Somaliland soota burburtay maaha ee ay kala go'an, waddanku kala go'an yahay, beelo gaaraa ku soo hadhay, waa Isaaq iyo waxa ku soo hadhay meesha Gadabuursi.
Ninkaas samafalana aad baan u
Marka adu qolamaad ahayd labadaa reer?
Bal weydii horta waa qolaba niyo horta Isaaqa wax caqli leh meelu ku jirin.
Waar niyow waar yaa Dee samafalow, samafalow, joog saaxiba, samafalow yara aamu saaxib, waxa weeye jawaabta waa la sugaa markaad
Bal horta adigu qolamaa tahay, qolamaa tahay, qolamaa tahay.
Qolamaad tahay kaarkaaga xoqoo noo sheeg bal intaana su'aalo dadka weydiin.
waa markaad Waar aniga nin reer Sheekh Saxaaqa baa bal horta basuga meedaas ku kalsoonayn waxay isbalyaaco yar suga balaba eri baan odhanayaa. Waar niyow, waa run dowladnimada Somaliland ee la sheegayaba gobolka Awdal bay ka soo bilaabmatay. Xaqiiqatan Isaaq markii uu 94 isku go'ay raggii kala saaray Samaroon bay ahaayeen. Ee xataa waxa weeye Garxajiska Hargeysa ka soo buufiyey. Anuni Garxajisaan ahay. In Cali Jawhar baa ka sheekeynaya qaabkii markii Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ay Garxajisku Hargeysa ugu soo geli gaadheen. War waxaan ku weydiiyey anigu nin ay yaqaano baani doorka Samaroon ku leedahay Sooma meesha meeshii.
Haddaanu kala celinay adeer, sidaanu ugu lisnay noogumay hambayn. Waxa gobolka ka socda waad og tahay. Waxa weeye iyo maad wararka soo akhriyo xaaladaha social issue aan la socon.
Dee hay aan dhamaysto hay hay aan dhamaysto.
Xasanadihii dadkii xasanada hayay waa la xidhayaa, guryihii baa la gubayaa. Marka maxaa maad la socon mise waad ka dhacsan tahay waxaa ka jira waddanka?
Inankan
Kayow kayow
Dee haye ma
caqligiisa inankan
saaxiib, ninka
xukuumaddaa samaynaysa
su'aal kaliya aan weydiiyo
ninkaa yara sug.
fiiri haye ma xukuumaddaa
ii daaye, hal su'aal baan weydiinaya.
Kayow, ninkaa yara sug, nin
samaynaysa mise shakhsiyaad?
Laabsifeeyow, hal su'aal aan ku weydiiyo. Xadka Isaaqu ma oogba mise waa Yoocadoo Ingiriis bayna siiyey?
Waar Ingiriisku gaal buu haaye, Ingiriis dhulina ma siine. Ingiriisku gaal aanu erinay buu haaye. Niyow Ingiriis dhulina ma siine inaga.
Xadku waa halkee? Xadku waa halkee markaa? Xadku waa halkee?
Dee xadku niyow soo inagii maalin hore samafalo ku sheegay. Dee xadku waa halkii aynu ku heshiino un haddii ay reer islaayeen, haddii la islaayey oo waxa weeye la kala yaacay, dee xadku waa meeshii lagu heshiiye un dadku ku heshiiyaan.
Halkee dee? Dee waa halkee iminka? Waa halkee xadku? Ma Yoocada mise waa oogoo dhangad ay Raxmo yar inagu keentay?
Waar anigu Raxmo yar ina keentay garan maayo, Daaruud bay nala dagaalamay wax la yidhaahdee. Walaal xadku waxa weeye meeshii lagu heshiiyo ee waxa weeye dhiigga lagu joojiyo dadku waa isafgarashe.
War orod iskaga noqo Isaaqaagii iyo faasaabaqdaadi ku noqo.
Somaliland Somaliland asafgarashay ku timi. Ninka reer Booramana uu garanaya sindhatirayn. Reer Boorama iyaga xaqiiqda naga yaqaana, taariikhda dadka runta ka sheegaa waa reer Boorama.
Warar obku hadalkay soo hordhig.
Waa bal ninkan afgarta dee Somaliland bay kaga dhigtay, waana Isaaq.
War anigu waxaan aaminsanahay
Somalilandna way kaga dhigtay, ciddu u warramayaana waa Gadabiirsi. Bal ninkan ka dhaadhiciya ugu dhaartay inaan
War samafalow samafalow waan ku salaamaynaa.
Yarkaadi samafalow, samafalow saaxiib, yarkaadi, ninkani waa nin
Soomaal waa baryar
Welibana aan in yar idin galo aan in yar ka dhexgalo reer Boorama dhegeyso.
Garxajisa, yar sug saaxiib. Ninkani waa nin Garxajisa, waa waxba inama dhaamaan u malaynaya.
Reer reer Boorama anigu dadka waa isaga dhoweyn.
Aan yaro dhegeysano markaa.
Wax yar wax yar halkaasaan kaga dhex galo.
Isagaaba la eriyey.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba, waan salaamayaa.
Alaykum salaam.
War waanu kaa qaadnee, soo dhawow ninkan.
Haa, muurkay gala.
Master Diyaarad c, Master Diyaarad, Master Diyaarad c.
Walaal waan dhowahay, waan
Diyaarad kiciya sida sida.
Samafalow
sugayaa.
Warni
haa, aad u weyn.
Waan dhowahay walaal, waan sugayaa markayga, caadi weeye walaal.
Waa muurka gala. Haa, laabsifeeyow, Somaliland hooyadeeda wasto, nabaduna aabaheeda ha wasto. Anaa kaale Somaliland nagu khasab. Somalilandna waa adeerkaa diiday. Waxa weeye 33 sano waxa weeyaan la amhinayay, si walba loogu caanalisay, subag kasta la siiyey siiyey wax ka sii dara mooyaane iyo kibir iyo tafaaruq iyo muxuu maaragtay waxa weeya madax iyo aftaag mooyaane, waxa weeya muxuu maaragtay wax laga waayay baa annaga nala daba socotaa. Annaga Somaliland wasnaa. Somaliland adana way burburtay. Shalayna reer Laasacaanood iyo reer Sol baa lagu duulay oo system qabiilaysan baa ku duulay. Maantana anagay duulibaad nagu yihiin. Inta soo hadhayna anaga isdaba raacinayna kale anaga wax naga qaad. Gobolkayaga Awdal afartiisa degmo iyo Gabilay qaybta aanu deganayna hal doorashay kama dhacayso. Ixtiraaf baa jira iyo Somaliland baa waxa weeyaan jirta iyo xuduudaa jira iyo Somaliland iyo hoogayoo baa iyo halkii Ingiriiska noo xadeeyey iyo ictiraaf baa soo dhow iyo anaga kaale cirka nagu soo dumi. Soomaalidu waxaa ku mahmaadaa, waxaa la yidhi doqon daandaansi baratay iyo geesi malaqsi bartay wallahi way kala la'yihiin. Ree Awdal iyo Gadabursi in badan bay Somaliland waxaa la yidhahdaa ama reer Shaasaaq ay dhowreen oo systemka weliba iyagu ay iska yeesheen, ay cashuur ku siinayeen, laakiin waad se waa garan weydeen.
Somaliland aad ka sheekaynaysaa iyo systemka aad ka sheekaynaysaa ama systemka xildhibaano gobollo iyo deegaano ay soo doorteen inta bac madow habeenkii madaxa loo geliyo madheero lagu tuuro ee alaan la leeyahay meesha raq iyo ruux muxuu maaragtay uu tegayba. Somaliland aad ka sheekaynaysaa ma Somaliland ugaasyadii sharafta lahaa ee 35-ka Ugaas tirsanayay ee waxa weeyaan cisigii sharafta ku noolaa dhulkoogii muxuu maaragtay ee system qabiilaysan loogu diidayba? Somaliland aad sheegaysaa ma Somalilandta iyo systemka hablihii iyo dadkii sharafta lahaa ee helo sharafkii ee fanaaniintii dhulkii iyagu ay iska lahaayeen ka mastaafrisay baa ay ku yidhi muxuu maaragtay ma soo geli karti? Somaliland aad noo sheeganaysaa markaa maxay tahay markaa Somaliland?
Reedha walaal, raalli ahow, waqti maysinaysaa laba erey baan rabay inaan dhehe.
Somaliland aad sheegaysaa waa balado muudgal Waxba muudgal waxba lagu siimaya, waqtiga waad qaadanaysaa. Somaliland aad sheegaysaa ma Somalilandtii shalay lahayd Laasacaanood cusub baynu dhisaynaa ee dhulka lala sima, dadkuma dhulkuma gura, dadka guraba? Maxaa ka sheekanaysaa adeer? Waxa Somaliland ma naqaana system Isaaq uu iska leeyahay oo reeraha qaarkood lagu ilaaliyo oo dadka kale ee wadanka la degan hubkii dowladdii Siyaad Barre ka tagtay lagu cagajuglaynayay oo dhafoor madaxa lagaga hayay baanu u naqaanay. Se 25-kii bishii sideedaad 2023-kii bayna soo dhamaatay. Hubkii lagu cagajuglaynayay ee loogu hanjabayay dadka muxuu maaragtay waddan kale ee weliba idinka badan, maalintii Somalilandta Laasacaanood laga soo saaray 25-kii bishii sideedaad 2003 iyo waxaa weeyaan muxuu ahaa 20-kii ee Fihiime Qooje iyo gabadhii yarada la odhan jiray Raxmo Yar ay hubkii iyo ciidankiiba ay la wareegtay, wixii halkaa joogana maxaabiis iyo waxay qabatay iyo waxay disha ay ka dhigtay, maalintaasay burburtay. Marka kale bal cirka nagu soo dumiyey markaas. Idinka ayaa diiday nabad, idinka ayaa cis iyo sharaf diiday, idinka ayaa wax wada lahaansho diiday. Somaliland aad ka sheekaynaysaa ma Somalilandta wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, ka sirdoonka, ka maxkamadda, madaxweynaha, baarlamaanka, golaha guurtida, golaha muxuu maaragtay sharci dejinta, wax allaale iyo systemkii dowlad lahaa hal reer ku ururayba Somaliland aad ka iibinaysaa waa tii markaa.
Walaal qaali, na soo hordhig, na soo hordhig.
Anagu Somaliland meesha kuma arkayno reer jaanis helay oo burburkii ummadii Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysteen, weliba dadkii dhulka kula noolaa ee cisi iyo sharafta gartay ee weliba systemkaa dhisay ku xadgudbay, abaalkoogiina ugu guday inay xabsiyada ku galaan oo system iyagu ay iska leeyihiin ku argoosta baan aadan u aragna oo ay saaqlaan cirka la qabtay. Annaga kaalaya bal cirka nagu soo dumiya cirka. Annagaa baxnay. Awdal la doorasha ka dhacaysaa ma jirto. Calanka Awdal State baana laga taagaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Somaliland iyo xildhibaan Maxamed Abiibna Somaliland baa fudud. Anu horaan u sheegay, BM yaa la isla dhacayaa, siikaawaa la isla dhacayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay Somaliland la wada leeyahay oo sii dhisnaanayso oo Awdal kasii jirnaanaysa aanay jirin. Adeerkaa afqalooc, odaygaa afka taagaya ee marna Guinea u cararaya, marna Etoobiya u cararaya, afka xumbada ka kicinaya, dee eersada ma anagaadna eersanaysaan? Somaliland reero badan baa deganaa.
Aada weyn.
Gabooyaa deganaa, oo Sabaroon baa deganaa, oo Isaaq baa deganaa, oo Ciisaa deganaa, oo Madigaan baa deganaa, oo Warsangeli baa deganaa, oo Dhulbahantaa deganaa. Hal reer ma deganaa. Somalilantaad ka sheekaynaysaa waa Somalilandta yar iyo weyn ba laleeyahay dadkuma gura dhulka, dhulkuma gura, dadkaa gura guura. Waa Somalilandta aad leedihin inan yari hadday Somaliland ka hadasho 150 nin iyo naag ba aad ugu jawaabaysaan, aad leedihin muxuu maaragtay waxa weeyaan waad iska tegaysaa. Awada leedar annagaa iskale dhulkan Ilaahay anagu mulkiladiisa na siiyey, anagu Ilaahay nagu beeray, ma guurayno, annagaana nuu hadhaynaa geed iyo dhagax iyo buur iyo bannaan na waxa weeyaan way.